Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin la iska xiri karo, laakiin la iska maxkamayn karo, laakiin la iska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka maaha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskale meel ku xaraysta uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynayo bahalka, uu ka waardiyeynayo waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa, ammaan maaha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. La arki mahayo qof wariyaa oo ka soo cararay waddamadaas oo halkaan imaanaya. La arki maayo siyaasi ka soo cararay waddamadaas, Nairobi oo kale, oo meeshaan imaanaya. Marka annagoo diin sheeganayna oo diintii Islaamka sheeganayna, in dadkeennii ay nala joogi waayaan oo qofkii hadli lahaa iyo qofkii siyaasi iyo uu ka cararaya Xamar uu Nairobi aadayaa, ceeb bay nagu tahay. Waxaana keenaya waxaan la fahmin mas-uuliyaddaan la fahmin. Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu in ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In cadaalad lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. Khayraadka ayadaa ka horeysa. Wax kastoo la keeni doono barwaaqaa ayagaa ka horeysa. Waa in horta awoodda lagu dhiibtay waa in laga ammaan helaa. Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsanya ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah. Ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku wara ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kale, qof kaloo tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka maaha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskale meel ku xaraysta uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynayo bahalka, uu ka waardiyeynayo waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa, ammaan maaha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin cidday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaa leenahay waa in la fahmaa markii saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la-aan bay ahayd, cadaalad la-aan bay ahayd, ayaga oo waxay sameynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan. Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin la iska xiri karo, laakiin la iska maxkamayn karo, laakiin la iska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno. Walaalayaal, waxaa hijrada ka haray in cibaadada la badiyo waqtiyada fitnada iyo buuqa iyo qaylada iyo qiila waqaalada. Nabigu sal l wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lharj, cibaadada waktiga fitnada cibaadada la cibaadaystaa Ka hijratin ilaya, aniga oo xaggayga loo soo haajiray bay u dhigantahay Nebigu sal alla alayh wasalam. Waqtiga fitnada sheekada badan, maalaayacniga badan, mashquulka badan, xanta ayaa badan, huhaada ayaa badan, waqtiga lumaya ayaa badan. Marka haddii waqtigaaga ceshatid oo cibaadada ku mashquushid, hijro ayaa helaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi.